Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka dhex bilowday Amxaarada iyo Tigreega. Halkee la kala maraya? Golaha ammaanka oo war degdega ka soo saaray arrinta Tigreega iyo digniin halis ah oo uu golahu soo jeedinayo. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Dagaalada socda waynu eegi doonaaye aynu ku hormarno. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya ay sababtay macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan deg deg ah oo arrinta gobolka Tigreega ay ka yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in sidoo kale suuragal ay tahay in colaad hor leh ay halkaasi ka dhacdo, inkastoo horaantii toddobaadkan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Kusimaha madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Ramesh ayaa golaha amniga u sheegay in xaaladda Tigree ay aada u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in 1.8 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul marka lagu daro 400,000 oo qof oo durba ka gudbay xadka dalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in 33,000 oo carruura ay haysato nafaqadari ba'an. Dowladda Itoobiya ayaa Isniintii ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, hase yeeshee waxaa jiray warar sheegayay inay jiraan iska hor imaadyo goosgoosa oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Tigreega, iyadoo uu sii kordhaya cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka ah dhammaan dhinacyada ishaya colaadda kulugta leh, islamarkaana loogu baaqayay in ay dib u kala gurtaan. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay Rosemary DiCarlo ayaa ka sheegtay kulanka ka dhacay New York in iska hor imaadyo kale ay u baahan tahay inay dhex maraan ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda Itoobiya oo ay baritaarayaan ciidamada Eritreya iyo kuwa maamulka Amxaarada. Waxaa suuragala inay dhacaan iska hor imaadyo badan iyo in si deg deg ahi ay xaaladda ammaan u xumaato. Arrintaa oo walaaceeda leh, xabad joojintii lagu dhawaaqay waxay fursad siinaysaa dhammaan dhinacyada kulugta leh colaadda, oo kooxda TPLF ay ka mid tahay, inay ka faa'iidaystaan oo ay xaaladda ku dejiyaan. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa xogaga difaaca Tigreega ee TDF in ay si deg deg ah u ansixiyaan xabad joojinta oo gebi ahaanba ay dhaqangeliyaan, ayay tiri DiCarlo. Waxay sidoo kale sheegtay in aysan marnaba dhici doonin in xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ee gobolkaasi ka dhacay aanan la iskula xisaabtamin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhinacyada kulugta leh colaadda in inta awooddooda ah ay gacan ka geystaan baaritaanka wadajirka ah ee socda ee ay wadaan xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. Waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah in la iskula xisaabtamo xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ee aadka u xumaa ee la galay muddadii ay colaaddu socotay, oo ay ku jiraan falalka xadgudubka dhanka galmada ah ee lagula kacay carruurta iyo dadka qaangaarka ah, iyo sidoo kale dilalkii tirada badnaa ee dhacay, ayay hadalkeeda sii raacisay Rosemary. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa ku baaqday xabad joojin waarta, waxa ayna ku boorisay dowladda Itoobiya in ay wax ka qabato waxa ay ugu yeertay musiibo bini'aadannimo. 8dii bilood ee ay socotay xasaradda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ku barakacay ku dhowaad 2 milyan oo qof, halka boqolaal kun oo qof kalena ay halis ugu jiraan in ay macluul u dhintaan. Dowladda Itoobiya waxa ay beenisay eedeymaha loo soo jeedinaya ee ah in ay hor istaagtay gargaarka bini'aadamnimo kadib markii falaagada Tigree ay toddobaadkan la wareegeen inta badan gobolka ku yaala waqooyiga waddanka Itoobiya. Hay-adda WFP na waxa ay sheegaysaa in ay dib u bilowday howlaheeda gargaarka, hase yeeshee waxay hay-addu intaa ku dartay in marinka uu weli adag yahay, islamarkaana howlaha gargaarka aysan gaarin heerkii loogu talagalay. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta gelinkii hore uu ka dhacay dagaal aad u qaraar, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Amxaarada iyo kuwa TPLF.
Inkastoo qaabka dagaalka uu ku bilowday ay warar kala duwan ka soo baxayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay weerareen ciidamada Amxaarada, iyaga oo doonaya in ay dib uga riixaan dhammaan deegaanadii ay qabsadeen intii dagaalada ay socdeen, kuwaas oo horey ay u sheegteen Amxaarada. Hase ahaatee, maamulkii TPLF uu horey ula wareegay xilligii talada guud ee dalkaasi gacanta uu ku hayay. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in ay isku dhaceen ciidamo sahan u ahaa TPLF iyo sidoo kale kuwa Amxaarada. Laakiin dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus oo saacado badan socday, waxaana halkaasi ku dhimatay in ka badan 10 qof, iyadoo dhaawac fara badan uu jiro. Sidoo kalena waxaa jira maxaabiis la kala qabsaday, inkastoo lasoo sheegayo xaaladda weli inay tahay mid aad u kacsan. Mararka qaar aagaga lagu dagaalamay waxaa laga maqlayaa rasaas ay dhinacyada isweydaarsanayaan. TPLF ayaa horey wacad ugu martay in ay diyaar u tahay inay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka Amxaarada, maadaama ay sheegeen Amxaaradu inay yihiin cadowgooda ugu soo horeeyo marka laga soo tago dowladda dhexe. Sidoo kalena waxay sheegeen Amxaarada kaalin weyn inay ka qaateen weerarkii lagu soo qaaday gobolka Tigree, islamarkaana lagu qabsaday gobolkaasi. Maamulka TPLF ayaa sheegaya in nabad aanay jiri doonin inta Amxaarada ay u jeedaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay Amxaarada cagta mariyaan. Inkastoo dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin oo hal dhinac ah, haddana waxaa muuqanaysa in aan la huri doonin ciidamada federaalka Itoobiya mar kale dagaala inay soo galaan. Sababtu waxa ay tahay TPLF ayaanan doonayn in ay ku ekaato aagageeda oo keliya, ee waxay doonayaan in ay u tallaabaan gobolada deriska ah. Xitaa haddii ay suuragal noqoto dhanka Eritrea ayay weeraro ku qaadi doonaan, taas oo xaaladda sii hurin doonta. Waxaa jira baaqi caalami ah oo loogu baaqayo TPLF in ay qaadato xabad joojinta, islamarkaana la furo wadahadal si xal looga gaaro arrinta gobolka Tigreega. Inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Itoobiya ay sheegeen in dowladdu dhexe ay ku guuldareysatay wax ka qabashada xaaladda guud ee gobolka Tigreega muddo 8 bila, islamarkaana markii ay tabarta urun sheegtay ay dib uga soo baxeen ciidamadoodina kala soo carareen gobolkaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda guud wararka gobolka Tigreega barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar. Haddaad saaxiibadeenna muddada nala jooga ka mid tahayna, share, like iyo comment. Barnaamijkeenna waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.